Waa taas rikaay ahayd.
Waayahay, laakiin ragga inta badan dumarkii ayaa lagu calaacalayaa, rikaata ma wanaagsana. Dabcan heesaha calaacalka oo kale, bal maxaa kugu kalifay in badan aa qaado?
Jacaylka de. Jacaylka marxaladaas ku dhex gelnaa, midaad iska doonaysa maaha. Marna haddii aad wax jeceshahay, waa inaad adiga yani dabacsanaataa si aad wax u hesho.
Nin ad adag looma Jaceyl.
Maya, maya. Jacayl aad adkaan shuqul Maya.
adkaan shuqul kuma laha. Marka waa in laisduleeyaa.
Waa in yani aad dabacsanaataa.
Waaya. Marka dabcan waxaa jira heeso fanaaniin hore ay qaadeen, qaaraa geeriyooday. Heesahaas oo kale dabcan, inkastoo aanan hadda doonayn in halkan aan kusoo bandhigno heesahaas, laakiin heeso badan oo laysku qabsaday ayaa jira oo ay ka mid tahay heestan dabcan "Wax dhintaad ka samirtaa". Dadka qaar waxay u yaqaanaan "Dhagax dhunta kama dego". Dad badan ayaa, gaar ahaan fanaaniin badanaa soo qaaday, kuwa hore, kuwa hadda. Marka heestaas yaa iskale, yaa laxankeeda leh, yaa muusiga iskale, yaa sameeyey?
Heestaas laxankeeda waxaa sameeyey Maxamed Aadan Shamuuri sameeyey. Asagaa laxanka iskale, asagaan ku luuqeeya. Laxankan asagaa sameeye, asagaan iskale oo qaadaya.
Laakiin dabcan Allah u naxariistee Daauud.
Daauudna kabankuu tumaya.
Daauud Cali Masaxbna waa qaaday.
Kabankuu tumaya, ha qaado, uu qaadi kara Daauud Shamuur, waxba kala meen waa yani waa
Fanaaniin kalea laakiin qaada.
Bilaqay ku tahay.
Oo heesahana ma layska kala qaataa?
Ha, liska bilaqaysa.
Oo si sharci darro.
Sharci daray ku ay tahay.
Hadda hees adiga aad leedahay, haddii fanaan uu qaado oo adiga uusan fasax kaa qaadan, waa miya?
Bilaqay ku tahay. Bilaqay ku tahay.
Marka ma jirtaa marka mathalan hees hore adig waxaa jirto hees laftirkaaga aad qaaday oo fanaan hore uu qaaday, inkastoo hadda uusan fanka ku jirin, Iishayaray oo kale. Heestaas dabcan inkastoo iyada laftirkeeda muddo badan aad qaadi jirtay, ma fanaankaasaad fasaxa weydiisatay?
Ma isheere yani waxay ahayd yani codsi oo waxay ahayd yani ka timid, maxaa ku sheegaa, shacabka ka timid ahayd markaas aan yani aan qaaday ay ahayd. Heesta waxaa yani qaaday Shimaala yani aan qaaday oo yani Sheego nagu tumay.
Oo Sheego baan.
Maxamed Sheego Bishaar nagu tumay. Shimaal nagu qaaday. Waa heestas yani rap Soomaali ugu horeeyey ayba ahayd oo la sameeyey oo Shimaalna qaaday ahayd. Ma Shimaal Axmed Shimaal aan iskale heeskaas, maadaama yani aniga Shimaal aan isku toon dhownahay oo heeskan yani aan yani xafidsanaa oo marmarka qaarkood yani gitaarta iska qabsada, yani aan iska qaar qaadi jiray, yani codsi oo dadweyne yimid dartiisa yani aan u qaaday.
Qaaday.
Laakiin mid ma ahayn aniga oo audio ahaan intaan u duubay yani oo aan Shimaal meel soo fadhiista kula tartamayo oo aan dhahay yani.
Laakiin Shimaali waa ku ogyahay sooma heesta inaad qaaday?
Ha, Shimaal waa ogyahay. Shimaal heesiisoo dhan waa fasaxan yahay. So asaga yani ugu fasaxay.
Waayahay.
Maadaama yani oo toon ahaan yani aan isu dhawi karno, yani waa gadaali dambe yani waa aniga weydiistay Shimaali iri yani na heestaas yani dadka badankooda igu jecel, yani ma qaadi karaa? Waa badan hees badan oo aan soo bandhignaa jiro Shimaali leeyahay.
Waay, waa tahay. Dabcan fanka muddo ayaad ku dhex jirtaa. Intaad fanka ku dhex jirtay, waxyaabaha adiga aas leedahay waa aad ka heshay, aqoon ha ahaato ama wax kale, maxaa ka mid a? Maxaad inooga sheegi karaysaa?
Wallahi fankaaba aqoon ah, fanka maarata aa aqoon ah, fanka naftirkiisa yani aqoon ah yani. Wax oo yani hadda qofka yani oo berita orodkan la dhihi karo soo samee lagu dhaho, hadda adiga naftirkaada haddaan ku diro yani bal cawda hees cusub yani muusig cusub aan kaa rabaa aan ku dhaho, mid haddaad khibradeeda leedahay markii aad isku soo raadi kartid ma aha. Marka fankaa yani aqoon ah yani waa inaad yani adiga erey raadisaa, abwaan aad raadisaa, waa inaad yani laxmaysaa, waa inaad muusig saartaa. Yani ma holeer, wax holeer ma aha. Wax holeer ma aha, wax oo qofku iska samayn karo maaha.
Ma jirtaa marka Fanaaniin adiga aada soo saartay intii fanka aad ku dhex jirtay, maadaama musician aad tahay oo gitaarka aad garaacdo?
Wallahi yani anigu yani waa dad badan oo yani aan yani iska caawiyo waa jirtaa, laakiin yani hadda meel maba jirta, ma ogtahay, school oo yani oo hadda yani arday inta lagu soo saaro oo maxaan ku sheegaa yani oo Dugsi fan loo bilaa, yani noodka loo dhigay, waxaas maba jiraan, ma ogtahay? Jaamacad oo hadda yani muusiga oo laga bartana yani maba jirtaba.
Waa gartay.
Waa yani waa baasha keliya ugu khatarsan oo hadda yani oo Soomaaliya yani hadda aan ka furnay oo barashadeedana ay yartahay waaba.
Waa gartay, waayahay.
Waxaadna ku garanay maba leheba yani jaamacad oo ma jirto oo dugsi fan oo loo tago oo muusiga laga barto maba ku taalo Soomaaliya. Marka that's why oo maxaan ku sheegaa oo aysan usoo bixin musician oo wax usoo bixin.
Laakiin In badan oo fanaaniin hees qaadaa la arkaa. Yaa soo saaray fanaaniintaas?
Walaa yani waa ayaga iyo heybadooda qaar yani oo yani waalidiintooda kaga dayda, dada iska caawinay waa jirtaa. Laakiin qofka yani waxaa ka horeysa isaga yani inuu uu hami lahaa, inuu jeclaa oo ama qof kaga daynaya, sidii Saciid Daawud oo kaleenta oo maxaan kuu sheegaa yani oo Sidii Saciid Daawud oo kaleenta yani waa yani hadda isagoo Yurub yani aabiis markuu kaga garaaco tumi jiray.
Saciid Daauud.
Marka isaga yani fanka meeshaas uu kaga soo jaan qaaday. Meesha ana yani oo Abshamuur aan kaga jaan qaaday arrintada hore ay ahayd, isagana aabihiisuu ka arkaya. Marka dadku wax saasay u badan yihiin. Maaha ma jirin jaamacad oo
Iyaga laakiin waxaa la dhihi karaa waa fanaan fanaan dhalay.
Laakiin ma jirin jaamacad oo maxaan kuu sheegaa oo ay kaga soo baxaan, ma jirin.
Waay. Bal waxaad inoo soo qabataa heesta kale ee dadweynaha markaas aad u xushay ee daawadayaasha Dash Somali TV.
Wallahi Dash Somali TV waxaan xulahaa heesta, maxaan kuu sheegaa, heesta la yiraahdo yani Shaki.
Shaki. Haye.
Shaki waa yani waxay kamid tahay yani abwaanka naagtiisa unba yani mar walba yani ka shakinayso, yani markuu u maqnaado mooda yani inuu yani meel kale uu ku maqan yahay iyo doodan aan dhamaanayn, markuu waa baxa uu yiraa iska qabsada, yani saasay ka hadlaysaa.
Waa tahay daawadayaal, heestii Shaki iyo
Ruuxii jacaylu nugleeyo nafee jirko naari uu la gaaray, nafee jirko naari uu la gaaray. Malaha ruuxii jacaylu nugleeyo nafee jirko naari uu la gaaray, nafee jirko naari uu la gaaray. Manasto darada hoolkuma nagaade, manasto darada hoolkuma nagaade, nafsadada qanciya, nafsadada qanciya, nafsadada qanciya, nafsadada qanciya. Manasto darada hoolkuma nagaado, manasto darada hoolkuma nagaado, nafsadada qanciya, nafsadada qanciya, nafsadada qanciya, nafsadada qanciya. Waa madax adeega nin iyo naagba, nin iyo naagba wow hale horaa looga nooge, Allahayow, Allahayow noo hade, horaa looga nooge, Allahayow, Allahayow noo hade. Waa madax adeega nin iyo naagba, nin iyo naagba wow hale horaa looga nooge, Allahayow.
La nool ayaanahay nuuxsan weeday awgeed, ruux la nool ayaanahay. Miyaad ila fogaato shakiyadiga kugu naban, nuuxsan weeday awgeed, ruux la nool ayaanahay, nuuxsan weeday awgeed, ruux la nool ayaanahay. Maxaan kugu naqnaqay dhalo nacab inuuna kala dilin? Maxaan kugu naqnaqay dhalo nacab inuuna kala dilin? Adna ima aad nixin, adna ima aad nixin, adna ima aad nixin, adna ima aad nixin. Maxaan kugu naqnaqay dhalo nacab inuuna kala dilin? Maxaan kugu naqnaqay dhalo nacab inuuna kala dilin? Adna ima aad nixin, adna ima aad nixin, adna ima aad nixin, adna ima aad nixin. Nooca madax adeega nin iyo naagba, nin iyo naagba wow halis horaa looga nooge. Allahayow, Allahayow noo hade, horaa looga nooge. Allahayow, Allahayow noo hade. Nooca madax adeega nin iyo naagba, nin iyo naagba wow halis horaa looga nooge. Allahayow, Allahayow noo hade, horaa looga nooge. Allahayow, Allahayow noo hade. Hees shakan noocaas ahayd.
Waayahay, marka qaybta ugu dambeysa waaba duco oo rag iyo dumarba.
Ee kama maarana inuu Ilaahay noo haday yani.
Intii madax adag inuu Ilaahay jilciyo. Waayahay. Marka gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, maadaama hadda fanki uu bad noqday oo qofba meel uu kasoo galo, sida hordhac barnaamijka aad ku sheegtay, qof oo muusigii uu tumo, qof laxamiista uu yahay, mulaxam uu yahay, qofna heesihii uu qaado. Marka ma jirtaa dun isku xiriirisa fanaaniinta oo sidaas ay ku kulmaan, oo xitaa haddii qofka uu fanka u rabo meel uu markaa kasoo geli karo, laleeyahay bal ninkan sidaan ama gabadhan sidaan loo gacan qabto?
Waa jirtaa. Yani waa Soomaalida waxay tiraahdaa yani waxaad gurigaada kusoo barto ayaa golaha loola yimaadaa. Aqoontan yani ayada kuma soo raadsanaysa, adaa raadsada. Yani qofku waa yani inuu la xiriira yani bahdi fanki, hadduu yani asaga abwaan aha inuu abwaan, hadduu heesaa inuu heesaa, hadduu muusig rabin yani inuu muusigiista la xiriiro, uuna soo qaataa buugga wax ku baranaya. Yani aaladda aad wax ku baranaysid inaa haystid waay, haddii kale yani wax uma baran kartid.
Waaya.
Marka maanta haddaad iskuul aadays adoo buugaagtaada wadan, buugaagta casharka aa kusoo qaadan adoon wadan, wax ma baran kartaa.
Waxba.
Taasoo kale, taasoo kale.
Waa tahay. Marka maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha iyo wiilasha, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in bahda fanka ay ka mid noqdaan, ee jiilka weliba hadda soo koraya?
Wallahi yani waxaan ugu baaqaya yani sida anaga yani hadda yani hideyna dhaqankeena dadkeena hore aa uga dhaxalnay, ayagana ha u dhaxlaan aan leeyahay.
Yay ka dhaxlayaan marka?
Waxay ka dhaxlaan dee annagayna ka dhaxlaan. Annaga hadda ilaan u taagan moogtaa Intaan yani aniga hadda taagan yani inay naga faa'iidaystaan, sida yani anaga jiilka hore, anaga jiilka hore unbaa wax ka maqalna, moogtahay, inay wax naga maqlaan si oo ayagana yani jiilka dambe soo kora yani ay u gaarsiiyaan.
Waayahay, fariin ugu dambeyntii aada gudbinaysa ma jirtaa dhalinyaradaasi ee doonaya in fanka ay kusoo biiraan ugu dambeyntii?
Wallahi waxaan leeyahay hidaha iyo dhaqankooda maaragtay haysan ka tagay, hidaha iyo dhaqankooda la qabsadaan aan leeyahay.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Fanaanka. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaan la yaqaano, islamarkaana ka mid ah hobolada Waaberi, waa Aweys Axmed Qureish. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.